Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa saliid saytuunka, gaar ahaan saliid saytuun lagu magacaabo extra virgin olive oil, toddoba qaab oo caafimaadka wadnaha ay u badbaadiso. Arrinta koowaad, waxa ay leedahay duxda fiican ee aan dhibta lahayn ee u wanaagsan caafimaadka jidhka. Waa arrinta koowaad ee wadnaheenna ay uga badbaadiso xanuunada ku dhaca. Waxa ay leedahay duxda fiican ee jidhkeenna u wanaagsan ee caafimaadka wadnaha iyo ta jidhkaba u fiican. Arrinta labaad, waxa ay hoos u dhigtaa kolestaroosha nooceeda xun ayay hoos u dhigtaa. Saliiddaasi waxa ay hoos u dhigtaa kolestaroosha nooca xun ee inagu sababta in jidhkeenna dux ay raacdo, isla markaana jidhkeennii markay dux badani dhiigga ay raacdo ay xubnihii muhimka ahaa ee wadnuhu ka mid ahaa uu xanuunsado, xididadii ay cidhiidhi noqdaan oo ay isku tuusho. Kolestaroosha noocaasana hoos bay u dhigtaa, jidhkeenna caafimaadkiisa baabiisa ee caafimaadka wadnaheennana dhibaataysa hoos bay u dhigtaa. Arrinta saddexaad, waxa ay sar u qaadaa kolestaroosha wanaagsan ee loo yaqaano good cholesterol, ee iyaduna jidhkeenna u fiican ee caafimaadka jidhkeenna u wanaagsan ayay sar u qaataa. Arrinta afraad ee iyaduna muhiimaddeeda leh, waxa ay fiicnaysiisaa oo ay samaysaa waxa la yidhahda improve blood vessels function. Blood vesselska ama wadiiqooyinka iyo tuumbooyinka dhiiggu uu raacayo ayay shaqadooda wanaajisaa, si dhiiggu uu si wanaagsan wadooyinkaa dhiiggu inoo raaco ayay improve garaysaa oo ay wanaajisaa oo ay ka dhigtaa kuwo si fiican markaa shaqadooda u qabsanaya, functionally kuwo wanaagsan. Arrinta shanaad, waxa ay hoos u dhigtaa ama normal ay ku qabataa blood pressureka, cadaadiska dhiigga ayay normal stageka normalka ama marxaladda normalka ay ku ilaalisaa. Oo mar kasta oo cadaadiska dhiiggu uu kaco waa mar kasta oo symptom caafimaad ama xaalad caafimaad xumay nagu keenaysaa ay timaado. Markaa xaaladda normalka ayay ku haysaa blood pressurekana in markaasi cadaadiskii dhiiggu uu ay normal ka dhigto. Arrinta lixaad, waxa ay leedahay anti inflammatory oo jidhkeenna wixii dhibaata ee xanuunahee ku samaysma way ka hagaajisaa oo way ka wanaajisaa, oo relief baynu ka helnaa wixii dhibaatooyin inflammation ahee jidhkeenna ka samaysma markaas aynu helno olive virgin oil ama saliidda la yidhaahdo virgin olive oilka ee saliid saytuunka. Arrinta toddobaad ee runtii iyaduna muhiimadeeda leh ayaa waxay tahay, waxa ay leedahay antioxidant. Antioxidantisku waa maado shaqo fiican jidhkeena u qabata. Arrinta laakiin halkan marka la joogo la xusaa waxay tahay, jidhka ayay ku samaysaa maadadaasi detoxification wax la yidhaahdo, yacni sunta jidhka ku jirtay ee dhiigga raacaysay ee dhibaato caafimaad ku keenaysay guud ahaan jidhkeenna, gaar ahaan wadnaha dhibaato ku keenaysay ayay hoos u dhigtaa. Toddobadaas arrimood marka la isku daro, waxa meesha markaa hoos u dhaca Xanuunkii ku imanaya wadnaha ayaa hoos u dhaca. Markaa toddobadaa qaab ayay faa'iido ugu leedahay saliidda leeha saliid saytuunka nooceeda la yidhaahda extra virgin olive oil lagu magacaabo, saliid saytuunka nooca magaca qaata. Toddobadaas qaab ayay wadnaha waxay uga hortagtaa xanuunada ku dhaca ama dhibaato wadnaha soo gaadha. Ayay toddobadaa qaab ama toddobadaas ayay shay ay leedahay ayaa waxay u saamaxaan caafimaadka wadnuhu inuu wanaagsanaado, caafimaadkeenu inuu fiicnaado. Faa'iidooyinka noocaasa ayay leedahay oo wadnaha u leedahay, jidhkana way u fiican tahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.